Munay, waxaan ku weydiin karaa marka kaadi badan bay leedahay, ma ogtahay xulbadda iyo xawaash burbuurku?
Soo nadiifinayaan, yes.
Marka walaale, waxaan arkaa kaadida sidii maaragtay wax saliid camal oo kale ah.
Ya, way kusoo nadiifinaysaa, don't worry.
Marka ma iyadaa saa ugu wacan kaadidoo kale markay saliid sidii dufan dufan camal oo fog bay leedahay?
Yes, waayo maxaa keliyaha ku jira mataqaanaa? Dhagaxaanta lagu sheegay dhagax ma aha. Waxa weeyaan cuntadan cunno oo gunguntameen weeyaan. Way burburinaysaa, xuduud ahaanay marka kaaga soo baxayaan. Sidoo kale maraqa markaa cabno ama hilibkaan jecelnahay, Soomaali hilibana laga raaceen, isku urursamaya, meelay qabsanayaan, wixii baa marka waxay noqonayaan wax kastoo soco meeshii uu kusii laabma, kusii laabma, wixii baa markay iskorkoraan dhagaxaanay u ekaanayaan. Marka way dhalaalinaysaa xulbada iyo xawaaji burburka, way kusoo nadiifinayaan, maasha.
Walaa castor oilka sheegtana waan soo gatay, meel kastoo xantu waa marinaya fay ka waran. Markaan mariyay lugta hoosteedii sidii wax xidid ma aragta camal ba waxsaa ii boodeen kuleel markay noqotay. Bal Ilaahay qudratiis, marka weli waan haystaa, alxamdulilah, waa martaa meeshaan dareemaba ee khayr Allaha ku siiyo, walaalay.
Dadka u sheeg, waxaa dhahdaan waxaasaa ii shaqeeya, sameeya.
Waaba u sheegay, dad badan baa u sheegay, u duceeyaan dhahaa, qof kasta waa u sheega. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Maya, hawadi ha joojinine, wad.
Hayo walaasha.
Qof kastoo xanuunsano, jilba xanuunayo, jaarko, dadkii wadanka jooga.
Waa u sheega malaha caag, laba caag baa dhamaysay, haddana laba caag oo kala maraya. Qof kasta waan u sheegaa, qofkii halkaas xanuunaysa, war samaysta, war samaysta, khayrka war qabtaa ii sheegtay. Walaa castor oilkana soo gata baan ana organickan ka soo gatay, maasha Allah, waan ku liibaanay, waan ku liibaanay, ummadana waa wada sheegay. Allah khayr ha ku siiyo. Maba ogaadeen, dhakhtarkaas wuxuu yidhi waa inaan iska qashaa, ma ogta, jilbaha Dareerkaa dhammaaday, waa iyaguna dadka way halligaan, ma ogta.
Waa shaqo. Caagaday u geliyaan dadkii oo dhan, imika afgembi bay wada dhacayaan, cadda caagaday u geliyaan ya.
Balka alxamdulilah baa yidhi. Hayo walaalay, waan ku salaamay. Intaa aad ka faa'iida inaan kuu sheegaan rabay. Khayr Allah ha ku siiyo, janna fardows inaan kuugu ducaynaya, insha Allah.
Min kulligeenba, kulligeen.
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Haa, biyo kululaa lagu shubaa, asmaay habaryar. Xawaaji burburkii, xulbadda koob madhana qaada qaada ku shubanaysaa, biyo kululaa ku shubanaya, waa ku daboole, waa iska miiraysaa, waa cabaysaa. Waa idinka arkaya, keliyihii xitaa ay nadiifinayaan, jilbihii nadiifinayaan, lafaha, meel kastoo idin xanuunayso, maasha Allah. Even dadkii kansarka qabay bifadlilah ayaa ku dawoobeen markaa u sheegnay. Marka ka faa'iiday u sheegnay, marka ka faa'iiday. Bilane waxaa kugu jira telefoon. Bilan, codkaa soona noqonaya, telefoona kugu jira. WhatsAppka tag, soo dhageyso, markaa soo laabo. Dada arkaya ma ilaawin kusoo celcelinaya cayenne pepperka see u isticmaalnaa, oo dad nagu cusub baan u malaynayaa. Dada arkaya kusoo celcelinaya cayenne pepperka see u isticmaalnaa. Cayenne pepperka waxa uu daawo u yahay bifadlilah dadka gaaska qaba, ama maxaa la dhahaa, gaas unbaas dhahaan soo ma, dadka gaaska qaba ama calool ololka ama beer ololka qaba, iyo wuxuu u fiican yahay dadka dhiigooda dufanka ku jiro, blood clot ay dhahaan Englishka, dadka dhiigooda dufanka ku jiro ama uu subaga leeyahay wuu u fiican yahay. Dadka thyroidka qaba, thyroidka dhacsan qaba, wuu u fiican yahay, maasha Allah. Isagay castor oil isku sameynayaan, halkaasay iska saarayaan. Dadka qaba blood clotka isagana, ayagana aroortii bay cabayaan, qaadada shaaha oo haafay soo qaadanayaan, hadday ku walaaqdaan way cabayaan. Cholesterolga may cholesterol maaha, dhiig waxaa jiro subag ku jira asagana oo blood clot la dhaho. Dhiigga maba aado marka wadnaha, dhiigga xinjiraha le waay, kaas xinjiro buu leeyahay, wuu u fiican yahay. Cholesterolga waxaa u fiican lindhanaanta jarjaratid, waa cabaysaa, wuu kaa baxayaa. Muxuu kaloo u fiican yahay, maasha Allah, laba soo maaha waxaan sheegay.
Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka haysta, dadka suuxa, carabka loo saara, fayfay bay noqonayaan, maasha Allah. Dhiigkarka, dhiigga xirxiran, yes, dhiigga xirxiran waa ay. Tahay.
Intee jeera cabaa? Habeenkii miya, markaa jiifanaa miya, mase maalintii cabaa?
Quraacda kadib aa cabi kartaa, qadada kadib aa cabi kartaa, quraacda kahor waa cabi kartaa, qadada kahor waa cabi kartaa. Waa adiga iyo markaa u baahatid. Wixii laysku odhan jiray muxuu ahaa? Ii sheega magaciisa. Madaxa markuu idin xanuuno, shaxaa raadsin maanta, shax isagoo isku samaysanaysiina caba. Lafa xanuunow, mijaha i xanuunayo ma jirto, jiliba i xanuunayo ma jirto, faraa i xanuunayo ma jiro, arthritis aan leeyahay ma jirto, maasha Allah.
Okay, marka aado mar kastaba inaa yacni raashin kadib aa iska yani isku darsado, yani waa iska fiicanta.
Waa iska fiican tahay. Caruurta waa siin kartaa, dadka waayeelka waa siin kartaa, dadka deriska xataa haddaa aragtid.
Habar dhuunta hadda kahor Dhuuntaa laga qalaa warmano een.
waa siin kartaa. Dadka kansarka qaba waa la siin karayaa. Allaha.
Dhuunta hadda kahor laga qalay, marka qanjir baa laga bixiyey. Marka bahalkaas ma cabi karaa?
Maxaa lagaa qanjir? Qanjir sidee ah? Tonsils maa lagaa bixiyey? Thyroid gland maa lagaa bixiyey? Bal noo sheeg.
Wallaahi qanjir baa laga bixiyey, maxaa la dhahaa, tuberculosis.
Tuberculoska waa okay waaye, waxba kaama dhibay, waa cabi kartaa. Dawooyinkiisa waa dhamaystay, soo maha?
Mar hore, mar hore.
Okay, halkaanu kasoo baxa asaga qanjir.
Haa.
Yes. Haye, okay waaye, no problem, waa cabi kartaa, dhibaato ma laha. Laakiin waa inaa mar walba nafaqadaada weligaa iska ilaaliya, hoos noqonaya.
Yaa.
Nafaqadaada mar walba waa inaad kor qaadid.
Hawar, maxaan cunaa? Fahamsii.
Waxaad cunaysaa markasta waa inay calooshaada buuxdaa. Maxaa cunaysaa? Cuntada caloosha soo taagta. Maxaa ka mid a? Soorta, kasaafaha, maxay tiri, bocorada kale nooc nooca ah ee caloosha rig ka siinaya oo fitamiinada leh. Waxaasaa loo baahan yahay.
Hilib oo isaaraya, hilib ma isaaraya?
Hilibka maxaa? Adi hilibaa ka fekeray. Adi waxaa u baahan tahay lafahaagaas damageka gashay iyo bakteriyada lafahaaga inaanay mar walba maaragtay gaajoonin. Ku dadaal. Cuntadaas culusna aday kuu fiican tahay oo caafimaadka.
Okay, hawarmano, carabka ma garanaysaa qaybta gadaala nabar kuuskuus ba ayaga yaalo. Dhakhtar markaa u tagan wuxuu dhahaa caadi waay. Saaka xataa dhakhtaraan tuse.
Okay, intee joogtaa?
Aniga Jarmalaa joogaa.
Malmal ma ka heli kartaa Jarmal?
Allah bararee, ma garanayo walaa.
Okay, qof wadanka ka soo baxaya makuu keeni karaa mise tayada boosta kuu soo dhigaa? Anaa gada malmalkaas.
Ha, luuqa haa, taadina boostii soo dhigtid waa intaas. Meeqa iga siinaya war? Luuqa kaala hadlaya.
20 euro, boostana adaa la baxaaya.
Dhib ma laha, luuqa.
Malmalkan ayaad biyo ku shubanaysaa, laba xabo koob biyaad la dhigane. Markay milmaan waa isku walaaqaysaa, biyahaasaa cabaysaa. Finkaas dambe haddaa aragtid, lacagtaada waa lasoo celinaa.
Nabraha kuuskuusa ku yaalo, dhakhtarka markaa tuso ilaa iyo muddo sanad camal isku arkoowa. Markaa xataa cadee, ma garanaysa, dhiigaa imaanayo sometimes.
Yes, infectiona ku jira. Infectionkaasna waxaa kaa saaraya, maasha Allah, bifadlillah, malmalkaas. Tolo malmalka xaguu ka yimaade? Geedkuu ka baxaa? Wadankee laga keena?
Waxaa malka si kii maahan oo qadda aan ku dirsan jirnay.
May, kaas xabag waayo.
Ah, okay.
Waaye gabdhaha marka la gudo, gabdhihii fircooniga loo gudaayay Aa loo marin jiray.
Ya. Haataan fahmay.
Markay dhashaan madaxa loo saaraa.
Haa, wuu uraa, ilmaha loo mari jira maaha.
Waa marka wuu fiican yahay. Maalin dhaweeda ani saas igu dhacday, infection igu dhacay afka. Normal nabaradaas carabka gadaashiisay ku yaalaan, laakiin markay infection dareemaan way kacayaan. Maalin dhaweeda isku arkay, waa yaabay, waxaan dhahay, "Maxaa koosgareey?" Malmalkaana i yaalay, laba xabaa soo qaatay, biyaan ku shubay, waa walaaqay. Markuu milmay aa arkay, bismillah aan dhahay, waa cabay. Finki meelu maray, you can imagine, wallah.
Habar, ada xaggee joogtaa?
Aniga Holland, jaarkaaga ahay, deriskaaga ah.
Okay, marka habar, WhatsApp luuqaa kala soo hadlaya WhatsAppkaaga.
Carabi maxaa lagu dhahaa? Carabi maxaa lagu dhahaa? Carabi ma garanayo.
Dadkan kala jaanis siinaya, muudaa galaya habar, waa isku soo noqonayna.
Waa ku qoran yahay, laakiin sug, waxaan raadinayaa carabi banana ku qoran, keebaa la dhahaa ma garanayno.
Asalaamu calaykum.
Laakiin English maymar ay ku dhahaan, English mayrah, English mayrahaa la dhahaa, af Soomaalina malmal waaye. Af Carabi laakiin I don't know, kumay soo qorin magaciisa.
Asalaamu calaykum, Muna.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, adiga Carabta wax ku soo bartaye ama joogi jiraye, ma noo sheegi kartaa malmalka af Carabi?
Kaas maxaa waaye?
Malmal waaye, mayrah.
Malmal af Carabi ah?
Ah.
Malmalka af Carabi malaahi sug bal ah xasuuste, maxay dhihi jira bahalkii oo sujuudda ciyaalka loo marinayo miyaa, madowga ah?
Ah, meelaha loo marin jiro, sax.
Haa.
هذا مش عربي، هذا صوماليا، waa malmal عربي
Waa kaa muraa la dhahaa, muraa la dhahaa, sax. Qofaa soo qoray, muraa la dhahaa, mur carbeed, mur carbeed, mur carbeedaa la dhihi jiray.
Okay, u sheega gabadhaa soo dalbatay oo Carabaha joogtaan u malaynaa mura ya maalinteed waa maqlay amba mura waaye, maasha Allah, malmal.
Muna, ma soo galaa? Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Ku soco, ku soco, haa.
Dhuuxi ma ku yimid dhuuxi?
Weli habar mu iman dhuuxi, laakiin alaabtan kala taala. Haddaa rabtaana dhuuxa markuu yimaado isku soo wada dalbada. Malmalkii baa taala, xildiidii baa taala, xulbadii baa taala, maxaa la yidhahaa, macjuun nisaa baa yaala, fooxaa yaala, laba nooco fooxa weliba, maasha Allah.
Haye, markaasaan kusoo darsanayo waxaan rabaa dhuuxa insha Allah. Kayaan
Badi wallah.
Habar, kayaan baybarkaas markaad gaaska qabto subaxa hore calooshaadoo maran maad cabaysaa?
Everywhere laydinku soo diri karaa habar, haa. Kaaga beebarka markaa gaaska qabtid aroorta horaa cabaysaa, markaa blood clot qabtidna xilligaa rabtidaa cabaysaa, no problem.
Marka biyaha maxaan ku sameynaya? Intee in leg baan isku qiyaasanaya insha Allah subaxa hore? Gaas baan qabaa, gaas.
Gaaskaad qabtaa. Aroorta hore biyo yaroo haafaad ku shubanaysaa koob, malqacadda shaahaad soo qaadanaysaa, basbaaska kusoo qaadaysaa, isagoo haafa ku walaaqane, biyo yaraa qac ka siin karaysid oo bismillah intaa dhahdid qac ka sii.
Basbaas oo dhanba gaas baan uga cararaa, haddana basbaas ma cabaa. Bismillah, insha Allah.
Saas maaha, barbarooni waaye, barbarooni kulul waaye kan. Marka intaas unbaa ku ololaysa, laakiin nabarkii iyo fangaskii iyo xayawaanka halkaa ku jiray shutdown buu oranayaa.
Marka Intee in leg baan cabaya marka?
Asalaamu calaykum.
Mar walba maan cabaya mise marka waqti cabaa iska joojina insha Allah?
Waa aroor kasta iska cab, way ku fiican tahay. Maxaa u joojinaysaa? Maxaaba daawada iskugu yareynaysiin? Iska caba, iska fadhiista.
Jasaakum Allah khayr.
Xitaa dadka aan qabin gaaska cabi kara, waayo dheefshiidka idiin safeynaysaa.
Qusul hindiga horta waa tayroodka gabar ugu baxaa arkaaday. Qusul hindigaaga saa u sheegta cashirkaas siiso habeenkii.
Dad badan.
7 kiilo dhakhtarka wuu yaabe, ku soco yir, waxaa iska dhaaftadaa yaqaanay waxaa cuntee.
7 sano ayaan WhatsApp meel yaraahda kasoo digrinayna, saas le dadkeena anaga u dabiibeena, maasha Allah.
Kheyr Allah ku sii, dad badanaa kaa faa'iidee. Ilaahay ku usoo dira dadka adiga.
Allahuma aamin, kulligeen bifadlillah. Qofaa soo qoraya su-aal, sugaan ka daba tage.
Asalaamu calaykum.
Labada meelooda isku wadaa maanta, gabdhahayga hoos joogay ma joogaan, marka labada dhinac caawa isku wadaa. Sacdiya waxay tiri: "Habo, adoo raaliya, jilba xanuun, jaranjaro ma kori karo, maxaa igu caawine?" Hadda xawaaji burburi xulbad ma maqlaynin miya, Sacdiyo? Sacdiya 1436, habar yar, xawaaji buurbuur iyo xulbad biyo kulul ku shubo, ag fariisa le, adi iska cab, ha isku qiyaasinbo. Dariska dariska dhanna u sheeg, ehelka dhan u sheeg, wadanka dadka jooga, qof alla qofka af taqaanid u sheeg, malaa wadankaa joogto, luuqadaa ku hadashid, kuwii wadankeena joogay, dadkeenii oo dhan, fii sabiilillah gaarsiiya albaab kasta qofka.
Samidee, aniga isku mid anaan jilbaha saas ii xanuunayani, dhakhtar walbana u tage, laakiin insha Allah beritoolaan bilaabaya shaqadaas.
Usul hindiga dadka thyroidka qaba waxay u isticmaalayaan aroortii daawadooda iska isticmaalayaan, habeenkina hee
Aa wallahi.
Shaaha ah.
Aa wallah.
Daaf ah ku walaaqo biyo qandac ah, iska cab.
Waa kaas.
Maalintiina dhagayaro biyo ku radso, iska cab isagana labada.
Dhageeraha iyo qarfahaba caadi maaha ayagana.
Maasha Allah. Idinka mudaawaadka ha isku ciriirinina, iska wadan.
Maya muno, adi waa lagu bagay, waa laiskaa sheegay. Haa, munaa noo sheegtay, maasha Allah, ilaah noo kaa soo diray, kheyr Allah ku sii adigana.
Su-aalaan ku weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Kulligeenba wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xundhurta ayaa soo kuusmatay, marka maxaan ku samayn karaa? Ma iga caawin kartaa?
Cundhurta kusoo kuusantay?
Haa, booskeedii ka dhaqaaqda.
Umul maa tahay?
May, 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 mulmay.
Okay, castor oil.
Waa mariyaa.
Okay, gudahana ku flush garee. Intaa saliido ku shubatid, gudahana ku flush garee. Haddana
Marka booska iyaku waxay igu dhaheen qalliin waye.
Cundhurta waa okay waay hadday ku qalaana, laakiin it's not big deal.
Ah, ma jecla qalliinka.
Bas castor oilkaaga hoos ku flush garee, castor oila ku shubta biyaha isku.
Dadka qaar waxay dhahaan meeshiisi wuu ku noqon karaa.
Way ku noqon kartaa, no problem. Hoostana castor oil ku flush garee. Calooshaada ka waran, ma ku taagantahay caloosha?
Maya, maya.
Caloosha ma ku taagan?
Anaaba mudaawaadkaas aad sheegaysaa cuna anigu.
Qaliinka ku degdegna abaa, ku degdegna, insha Allah waa fiicnaanaysaa, dadaal.
Marka horeba ilma.